مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام.
Soomka muxuu waxa weye kugu wanaagsanaanaya? Maxaa kaa jebinaya? Maxaa kaa nuqsaaminaya? Yacni waxa weeyaan waxyaaladaasoo dhan qofkii uu ogaado. Maanta aqoontii way fududahay, maqal iyo akhris iyo yacni siyaabo badan baa lagu helayaa, iyo culimadii oo la weydiinayo qofkii markaa uu kororsado.
شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ma bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka koowaad Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu soo gaadhno ayaamihii ugu dambeysay ee bisha Shacbaan, inagoo u diyaar garoobayna bishii barakaysnayd ee khayrka badnayd, bishii Ramadaan. Sidaa daraaddeed ayaa insha Allahu tacaala maanta waxa aynu ka hadli doonaa aynu wax iska xusuusin doonaa insha Allahu tacaala siyaabaha ay tahay qofka muslimkii inuu ugu diyaar garoobo oo uu ku qaabilo bishaa khayrka badan ee barakaysan, iyo siyaabaha ay tahay qofku inuu uga faa'iideysto. Xaqiiqatan qofka bani aadamkii adduunyadan korkeeda inta uu ku nool yahay waa maalmo xadidan weeyaan. Waa maalmo amba uu ka kororsanayo wax uu u aayo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba, amba maalmo uu ka qoomameeyo goordhow haddii ay ku dhaafaan isagoo aan ka faa'iideysan. Waxyeelada markaa loo baahan yahay qofka muslimkii bishaa barakaysan ee Ramadaan inuu kaga faa'iideysto, marka koowaad inay tahay in uu ku farxo qofku soo gaadhitaanka uu soo gaadhay bishan Ramadaan ee ay u bilatay, amba maalmaha waxa weeye ugu dambeysa bisha Shacbaan uu soo gaadho. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku faraxsanaado bishaas xaqiiqatan waxa weeyaan uu qaabilayo ee khayrka badani uu ku duugan yahay. Waayo waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku weyn. Waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka soo dejiyey. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu faral yeelay soomkeeda, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu u dhawaaqayaa dadka iimaanka laga helay, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau inoo sheegayaa arrin waajib ku ah, oo wuxuu leeyahy Rabbi: kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku faral yeelay korkiina soom aad soomaysaan oo cuntadii iyo cabitaankii iyo shahawaadkii waqti xadidan oo ka bilaabma waxa weeyaan salaada subax marka loo adimo ilaa maqrib loo adimaya intaa u dhaxaysa aa ka soomaysa, sidii loogu faral yeelay kuwii idinka horeeyey, si Alla ka cabsi a u heshaan. Idan midhaha ugu weyne laga goosta soomka waa Alla kacabsi. Alla kacabsiganu macnaheedu waxa weeye wixii Ilaahay ku faray ood la timaadid iyo wixii Ilaahay kaa reebay ee uu kuu diiday ood ka reebtoonaato. Sidoo kale waa bishii Qur-aanka, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bishaas Ramadaan waa bishii Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Maadaama Qur-aankaas uu yahay dastuurkeennii aynu nolosheenna oo dhan waxa weyan ka dheeganaynay, bishuu soo degay waa lagama maarmo inaynu weyneyno. Waxaa ku jirta bishaa lafteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda waxa uu dhigay habeenka Laylatulqadriga, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo sheegay inuu fadligiisu aada iyo aada u weyn yahay. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Waa bil ka khayr badan, yacni waxa weeyaan 1000 bilood, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Waa waqti aada iyo aada u badan oo dhowr iyo 80 sannadood lagu qiyaaso. Waxyaaladaa iyo fadaa'il kale inaan soo koobi karahayn oo ay ka mid tahay in albaabada jannada la ballaqo, albaabada naarta la xidho, shayaadiinta la silsiladeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yacni waxa weeyaan uu dhawaaqo malag dhawaaqa uu yidhaahdo waxa weeyaan qofkii khayrka sameynaya doonayow kaalay oo soo qaabil khayrka, kii shar doonayo gaabso. Yacni waxa weeyaan bishaa weeyaan bishaa inoo bilanaysa. Waxyaaladaynu ku qaabilayno farxadda waxaa ka mid ah shukrinaq Ilaahay aynugu shukrinaqayno, sidoo kale towbadaba aynu la imanayno, aynu Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keenayno. Walaalayaal, 11 bilood ayaynu cunaynay oynu cabaynay oynu dembaabaynay oo waxyaalo badan aynu dhex dabaalanaynay, oo intaynu xusuusanay intaynu ognay ay ka badantay intaynaan ogeyn. Sidaa markay tahay, waxa weeye waa si dhaba inaynu Ilaahay subxaana wa tacala ugu toobadkeenno oo dunuubta aynu ku dhex jirnay amba aynu samaynay faraha ka qaadno, ka qoomamayno sameyntaynu samaynaynay, Ilaahay ballan la gallay inaynaan dib ugu noqonahayn, xuquuqda bani aadamka aynu iska celinno, dadka aynu iska saamaxno. Taas ayaa towbadda ka mid ah. Marka towbaddaas waa inaynu ku qaabilno adigoo diyaara ay bishii kuu soo gasho ood la bilowdid. Waxaa ka mid a, walaalayaal, alla bari oo ducada inaynu badino ah. Adducaau huwa alcibaada. Ducadu yacni waxa weeyaan iyada ayaa cibaado ah. Markastood Ilaahay barida, Ilahay baa kugu jeclaanaya. Markastood alla barigaaga aada yaraysana, Ilahay baad kasii fogaanaysaa. Makhluuqa ayaa baryada qofka ku naca, laakiin Ilahay wuu kugu jeclaanaya subxaana wa tacala. Baahiyo badan baad leedahay, qof muraadyo badan buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in qof inaga midi markuu dan leeyahy yidhaha: "Hebelow, isoo ducee, hebelow waxaabaan u baahanahay, hebelow maxaan sameeyaa, heblaayo maxaan sameeyaa?" Laakiin waxaa dhan ka wanaagsan cid adigoon sirtaada u sheegin, cid adigoon baahidaada u caddaynin, inaad Ilaahay ku abuuray ee wax walba awoodayey ee aanay waxba ku cuslayn, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala baahidaada u bandhigatid, gacmaha aada hoos dhigatid. Weliba nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofka soomani inuu leeyahay baryo aan la soo celin. Macno waa maxay? Yacni waxa weeyaan ducada waa laga aqbalaya, lagu soo celin maayo qofka sooman, gaar ahaan iftaarka hortii, waqtiyadaasoo kale in laga faa'iidaysto. Waxaa ka mid a waxyeelada loogu diyaargaroobayo in qofku waxa weye dimadiisa uu si bari yeelo, oo khaasatan qofkii soom lagu lahaa sanadadii hore oo waajiba lagu lahaa uu iska sii dhammaystiro, si isagoo fudud oo wax culays aanu saarnayn waxa weeyaan bisha Ramadaan uu u qaabilo oo qofka dimadiisu ay beri u noqoto. Lidaalika ayaa Caaisha radi allahu canha ay tilmaamaysay inay waxa weeyaan ay dhici jirtay mararka qaarkood in soomkii sanadkii hore ka tegay lagu yeesho ilaa bisha Shacbaan ay ka gaadho, laakiin bisha Shacbaan aanay dhaafin jirin. Waxaa ka mid a waxyeelada tahay bisha in loogu sii diyaargaroobo qofku inuu aqoontiisa kor u qaado, gaar ahaan yacni aqoontiisa diiniga ah. Weliba waxa weeyaan bishaa Ramadaan uu soomaayo dee waa cibaado, cibaadadana lama aqbalo aqoon la-aan. Qofku inuu aqoon u yeesho axkaamtan uu samaynayo, soomka muxuu waxa weya kugu wanaagsanaanaya, maxaa kaa jebinaya, maxaa kaa nuqsaaminaya, yacni waxa weeyaan waxyaaladaasoo dhan qofkii uu ogaado. Maanta aqoontii way fududahay, maqal iyo akhris iyo yacni siyaabo badan baa lagu helayaa, iyo culimadii oo la weydiinayo qofkii markaa uu kororsado. Waxaa ka mid a waxaa loogu diyaargaroobayo in acmaasha khayrka ah qofku uu kusii degdego Ramadaanta oon sii bilan, oo waxa weeyaan isagoo sii diyaargaroobo. Lidaalika ayaa bacd alculamaa, imaam ka mid ah aimadii muslimiinta iyo Abubakr Albalkhi la odhan jiray, ayaa wuxuu odhan jiray bisha Shacbaan, bisha Rajab waa dabayl oo kale, bisha Shacbaanna waxa weeyaan yani waxa weeyaan waa daruur oo kale, bisha Ramadaanna waa roobkii oo kale. Muxuu ka wadaa? Waxaynu ognahay roob intaanu diin dabayl baa soo kacda, haddana daruur baa timaada, kadibna way da-da. Markaa saddexdaasoo isdaba socda ayuu roobkii ka yimaada. Bimacnaa warkaa Rajab ayuu ka bilaabayaa qofku diyaar garowgiisa.
Lidaalika ayaa dadkii wanaagsanaa la yidhi sanadkaba marna Ilahay bay baryi jireen Ramadaanta inuu gaadhsiiyo, inta ka dambaysana Ilahay bay baryi jireen inuu ka aqbalo. Waxaa ka mid a in shir la galo, khaasatan qoyska, hooyada iyo aabbaha iyo ubadka iyo inta qoyskaasi bisha Ramadaan markay soo gasho, yacni waxa weeye khayrka sidii looga faa'iideysan lahaa waxa weeye laga wada tashado. Guriga maxaynu acmaal khayriya iyo casharo la wada akhrisiyo, wax la wada dhegeysta maxaynu ka samaynaynaa, sidee waxa weye qur-aanka sidee loo akhriyayaa, dibadda carruurta waxa weeyaan iyo xaaska iyo markaa waxa weye odaygu maxay samaynayaan acmaal dheeraada. Yani waxa weye waa inuu barnaamij halkaa laga dejiyo oo bisha Ramadaan lagaga faa'iideysanayo oo la isku dhiirigelinayo soomka iyo khayrka in lagu tartamo. Qur-aan akhriskii, yani waxa weeyaan soomkii, sadaqadii, waxyaaladaasoo dhan talooyinka ay ku jiraan. Intaas waxaynu odhan karnaa waa wax ka mid a waxyaalada qofku uu u diyaar garoobayo bisha Ramadaan. Waxaana ugu muhiimsan qofku qalbigiisa inuu diyaariyo, naftiisa inuu diyaariyo, cibaadada waxa weeyaan uu usii diyaar garoobo ayaa ugu muhiimsan. Waxaynu tilmaami lahayn oon raacin lahayn bisha Ramadaan ee khayrka badan ee barakaysan, yacni acmaal baa jirta loo baahan yahay qofka muslimkaa ee soomani mar walba isagoo acmaashaa samayn kara inuu bisha Ramadaan haddana si gaara uu usii ilaaliyo. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixa ee wanaagsan ee loo baahan yahay bisha Ramadaan in aada iyo aada loo badiyo. Marka koowaad soomkaa ka mid a, soomkaa bishuu Ilaahay subxaana wa tacala inagu faral yeelay oo qofku soomkiisa uu noqdo soom saxiixa oo waxa weeyaan wax nuqsaami aanay kaga dhac ahayn. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku lahaa: kullu camal ibni aadam lahu xasana, camal kastoo bini aadam uu sameeyo xasano ayuu leeyahay bicashri amhaaliha, yacni waxaa loo laban laabaya ilaa 10 jeer ilaa 700 oo jeer baa loo laban laabaya. Yaquulu llahu caza wajal, Ilaahay baa odhanaya waxa weeye qof walba camalkiisii ayuu leeyahay 1 ilaa 10 jeer ilaa 700 loo laban laabaya ilaa soomka mooyaane. Soomka Ilaahay baa odhanaya fa inahu lii wa ana ajzi bih, soomka anigaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya. Maxaa yeelay acmaasha kaleo dhan waa laga yaaba in bani aadamka kaa arkaan oo waxa weeyaan ay idhaahdaan hebel waxaabuu sameeyey, wuu sakuu bixinayey, salaad buu tukanayey, laakiin soom inaad soomanta iyo in kale adiga Ilaahay baa is og, waa sir adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya oona cid kale idinla ogeyn. Qofku waxa afkuu soo masaxan karaa wuxuu doono intuu cuno oo uu cabo. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Ilaahay muxuu leeyahy? Taraka shahwatahu wa dacaamahu wa sharaabahu min ajli, cuntadiisii, cabitaankiisii, shahwadiisii buu daraaddeed uga tegey, marka anigaa ka abaalmarinaya. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalam wuxuu lisaa'imi farxataan, qofkii soomana Ilaahay naga dhigo kuwa farxaye, laba farxadood buu leeyahay oo uu farxayo. Wuxuu farxayaa cinda iftaari, markuu afurayo uu farxayaa, oo maanta o dhan markuu soo soomana Ilahay inuu soo gaadhsiiyey wejiga dadka haddaad u fiirsato marka ay afurayaan farxad iyo reyrreyn baad ka dareemaysaa. Farxadda labaadna Ilaahayna gaadhsiiyey waa cinda liqaa'i rabbi, markuu qofka Ilaahay la kulmaayo ayuu arkayaa ajarka weyn ee uu ka helay soomkii uu soomanaa. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam fadliga soomka isagoo inoo sii tilmaamaya: la khaluufu fami saa'im, yacni qofka sooman qaaca afkiisa amba calooshiisa ka soo baxaya, caloosha markay maran tahay, adyabu cinda Allahi min riixi lmisk, Ilaahay agtiisa waxay ka udgoon tahay oo ka ur wanaagsan tahay waxa miskiga loo yaqaano, waa wax la ursaydo amba udug shayga ugu udgoon weeyaan. Sidoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: man saama Ramadaan, qofka sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, rumaysan uu rumaysan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkaa waajibnimadiisa, waxtisaaban Ilaahayna ajar uu kaga doonayo soomitaankiisa, waxaa loo dhaafaya gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa hore o dhan baa la dhaafaya. Allahu akbar, waa wax weyn weeye qofka in dembigiisii hore laga tirtiro. Sidaa daraaddeed ayaa loo baahan yahay fadligaa inaynu aada iyo aada u ilaashano, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih, qofka aan iska dayin hadalka xun iyo markaa waxa weeyaan shaqadiisa, falaysa lilaahi bixaaja, Ilaahay baahi uma qabo inuu iska daayo an yadaca dacaamahu wa sharaaba, inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa iska daayo Ilaahay baahi uma qabo. Kolle Ilaahay qofka camalkiisa baahi uma qabo, laakiin bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii uu sameeyey waxba kama aqbalaayo, oo camal dhaafay oo ajar la-aan ku dhaafay buu noqonaya, isagii oo haraaday, ajarna aan ka helin. Lidalika ayaa nebigu calayhi salaatu wasalam xadiis kale wuxuu ku lahaa: asawmu junna, soomku waa gaashaan. Yacni gaashaanka wax lagugu dhufana ayaad iskaga dhigtaa. Soomkuna sidoo kale macaasida iyo dunuubta qofku markuu garto inuu sooman yahay ayaa wax hadal xun uu odhan lahaa, ficil xun uu samayn lahaa, waxyaale naftu ay jeceshay buu ka joogsanaya. Sidaabuu markaa waxa weeyaan gaashaan uga noqonaya. Sidaa daraaddeed buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid idin ka mid a haddii isagoo sooman uu qof markaa waxa weeyaan ku afxumo iyo dagaal iyo wax kale ula yimaado, ha yidhaahdo: "Innii saa'im, anigu waan soomana." Wax kaleba yaanu odhanine, waan soomano, gacanta ha ka taagto. Walaalayaal, yacni waxa weeyaan soomkaas ba ugu muhiimsan acmaasha aadka aynu u adkaynayno bisha Ramadaan in lagu dadaalo. Waxaa ka mid ah qiyaamu leylkii, oo khaasatan salaaddii taraawiixda iyo sunnayaashii qofka uu badiyo. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan cibaado isku taaga oo cibaadaysta, yacni waxa weeyaan khaasatan salaada habeenkii la tukanayo ee faralka dheeraadka ka ah, in dembigiisii hore la dhaafayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu ku ammaanay inay markaa waxa weeyaan sifaadka lagu ammaanay addoommada wan wanaagsan, cibaaduraxmaan, waxaa ka mid ahay waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala yacni waxa weye u baryaaya iyagoo cibaadaysanaya oo sujuudsan oo taagan. Yacni waxa weeyaan taa inaynu ka mid noqonno ayaa loo baahan yahay. Marka qofku inaanu ka tegin, yacni waxa weeyaan oo markuu ku tababarto bisha Ramadaana bilaha kalena uu sii wado ayaa looga baahan yahay. Waxaa ka mid ah acmaasha wan wanaagsan ay tahay in aada iyo aada loogu dadaalo bishaa Ramadaan sadaqada. Qofku waa in jeebkiisa uu furo oo gacantiisa uu furo oo wax la baxo. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalam waxaa ka sugnaaday: afdalu sadaqa sadaqatu fii Ramadaan. Sadaqada bisha Ramadaan la bixiyo ayaa sadaqad la bixiyo ugu fadli badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam mar walba deeqsi buu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Waqtiga ugu deeqsisanaana waxay ahayd bisha Ramadaan ayay ahayd. Yacni dabayl la diray nebigu calayhi salaatu wasalaam khayrka uga degdeg badnaa. Marka waxaa loo baahan yahay sadaqada in la badiyo, khaasatan dadka la quudiyo. Maanta dad badan oo baahan baa inagu xeeran, ehelkeenna, jaarkeenna, dad aynu garanayno, dadka caynkaas oo kalea in aada iyo aada looga warhayo. Wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira, inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura. Yacni dadka Ilaahay daraaddii wax loo siiyo. Waxaa ka mid ah sidoo kale oo sadaqadaa soo gelaya dadka sooman in la afuriyo. Yacni waxa weeyaan qof ha noqdo, qoys ha noqdo, in la afuriyo dadka sooman aada iyo aad bay muhiim u tahay oo aada loogu dadaalo. Yacni waxa weeyaan dadkaa sooman sidii loo afurin lahaa. Waxaa ka mid ah yacni waxa weeyaan waxyaalada bisha ay tahay in lagu dadaalo qur-aanka akhristiisa in aada iyo aada loo badiyo oo dhowr jeer la dhameeyo, oo qorshayaal qofku uu samaysto, ku talagala maalintiiba imise ayuu qorshaysaa inuu akhriyo. Maaha markaad doonto inaad masaajidka markaad gasho amba guriga aad joogto kitaabka intaad soo qaado aad dhowr saxadood aad akhrido oo goodhow aad garan weydo inta jis aad akhriday inta aanad akhriyin. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad qorshe yeelato. Bisha Ramadaan maxaa kuu qorshaysan inaad maalin walba akhrido? 10-ka cisho ugu horeeya, 10-ka dambe, 10-ka dhexe. Yacni waxa weya si aad kugu caddaatay inta jeer aad dhammayn karto kitaabka qur-aanka bisha Ramadaan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, in waxa weeyaan gaar ahaan raggu ay ku dadaalaan ictikaafka bisha Ramadaan, gaar ahaan 10-ka ugu dambeeya. Qofkii cumraysan karaa inuu cumraysto aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah waxyeelada lagu dadaalayo bisha Ramadaan, acmaasha khayrka ee aaday tahay in loogu dadaalo, ataxari leylat alqadr, habeenka leylatulqadriga in aada iyo aada loogu dadaalo oo la raadiyo. Oo waxa weeyaan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay bisha Ramadaan, yacni waxa weeyaan tobankeeda dambe in laga daydayo bisha taxaru leylat alqadr fi lcashri alawaakhir, khaasatan ma waxa weye maalmaha dhiman. Yacni waxa markaa min alaan habeenkaasi bisha Ramadaan buu ku jira. Xataa culimada qaarkood ay yidhahdeen wuu gurguuri karaayo, 10-ka hore iyo 10-ka dhexe wuu iman karaa, laakiin waxaa loogu rajo badan yahay 10-ka dambe. Qofku markaa bisha oo dhanba inuu ka raadiyo ayaa loo baahan yahay. Ugu dambeyn, Waxaa loo baahan yahay bisha aynanu badsanno xuska Ilaahay subxaana wa tacaala iyo allabariga iyo istikfaarka Ilaahay, dembi dhaafka aynu weydiisanayno, oo qof carabkiisa uu ka qoyanaaday Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisu, gacmaha Ilaahay hoos dhigta oo waxa intaa uu cibaadada ku jira Ilaahay baryadiisa uu badiyo. Yacni waxa weeyaan aynu noqono dad khayrka waxa weeyaan yani waxa weeyaan ku dhex jira oo waxa weeyaan ku nool oo dadka kale sii gaadhsiinaya. Waxaan odhan lahaa ugu dambeyn inaynu ku dadaalo dacwadda oo ah dadka waxa weye khayrka inaynu u sheegno. Yacni waxa weeyaan haddaad qof sadaqad maanta u sheegto inuu la baxo, iyo inuu qofku qof afuriyo, iyo qofku inuu qur-aan akhriskiisa badiyo, iyo qofka qaafilkee markaa waxa weeyaan moogan khayrkan oo dhan inaad ku baraarujiso meelaha cilmiga lagu hayo iyo muxaadaraadka iyo diiniga, inuu markaa waxa weeyaan qofka loogu yeedho, waxyaalahaasoo dhan dacwad weeyaan. Gaar ahaan ubadka aynu ku dadaalo. Bisha Ramadaan waxaa laga yaabaa imaka marar badan in lagu mashquulo waxyaalo maaragtay waxa weeyaan amba internetka iyo waxyaalada aada looguga mashquulo, oo intii qur-aanku qaadan jiray wax badan ay ka qaadato. Dhalinyaradii waxa weeyaan salaadihii taraawiixda waxaad moodeysaa waqtiyadan dambe xataa inay soo yaraanayaan sidii beryihii hore loogu dadaali jiray, loo gaxeeyo caruurta oo lagu ilaaliyo inay tukadaan oo hormood waalidku ay ugu noqdaan. Xataa guryaha waxa weeyaan dumarka iyo caruurta iyo habluhu waxa weeye haddaynu masaajidka tegayn guriga maaragtay waxa weeyaan lagu wada tukado. Aad iyo aad bay arrintaasi muhiim u tahay. Ilahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu bishaa Ramadaan inagoo caafimaad qabno oo khayr ku jirna Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyo, waxa weeyaan inaga dhigo kuwa bishaa Ramadaan loo dembi dhaafo, Ilahay inaga dhigo kuwa bishaa Ramadaan naarta laga xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa. Inahaas ayaan kusoo ururin lahaa kelmaddan. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. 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 ويا مرحبا بك يا رمضان.